Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa xadhigga ka jaray cusbitalka weyn ee degmada Gaashaamo oo laga sameeyey degmadaasi. Waxaana ugu horreynta halkaasi uga warbixiyey madaxweynaha wasiir ku-xigeenka caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida, maareeyaha cusbitalka guud ee Gaashaamo iyo Mustafa Caro ah mulkiilaha shirkadda qandaraaska la siiyey ee Banana Construction.
Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar inuu xaragga inooga jiro xusbitaalka guud ee Gaashaamo Primary Hospital ama hosbitaalka darajada koowaad ee Gaashaamo, kaas oo ay ku baxday miisaaniyad dhan 80 milyan. Hosbitaalkan wuxuu ka mid ahaa mashaariicihii ay xukuumaddii hore ay ku ciyaartay oo iyada oo 30% maraya uu kala guriga ku yimid, kaas oo miisaaniyad badan inta lagu xisaab xiray halkan looga tagay. Isbeddelka kadib intay xukuumadda isxilqaantay lagu bixiyay lacag 80 milyan ah.
Waa cusbitaal sidaad aragteen si standard ah oo qurux badan loo dhisay, islamarkaana sidaa ku hirgeliyey Mustafa Caare oo ah qandaraaslihii cusbitaalkan dhisay. Cusbitaalku wuxuu ka kooban yahay waaxyaha dhammaan cusbitaaladu ay ka kooban yihiin. Cusbitaalka catchment populationka loogu talagalay ama catchment areaska waxa weeye degmooyinka Gaashaamo, Daroor, Marsin, Bookh iyo Dig iyo degmooyinka meelaha kale ee u dhow. Population ahaan dadka halkaa ku nool waxaa lagu qiyaasay 800,000. Dadka uu cusbitaalku adeega siin doonana waxay ka koobnaanayaan dhammaan dadka ku nool deegaamadaasi aan soo sheegay.
Anigu waxaan ahay nin reer Gaashaamooda. Maan eegaynin maxaad ka faa'iidaysaa, maan eegaynin lacag intee leeg baa kaaga soo hadhaysa, laakiin waxaan eegayay maadaama ay dowladdu cusbitaalka intaa leeg degmadaydii u qabatay, aniguna maadaamaan qof ganacsada oo degmada Gaashaamo oo dhashay aan ahay, inaan kaga qayb qaato wax taya leh oo fiican oo hagaagsan oo aan aniga lafteyda mustaqbalkayga aan waxyeelin, inaan dadkayga u dhiso. Meel kasta oo ay wax ka dhinmeen oo aan ku jirin heshiiska iyo agreementiga, mas-uuliyadda Ilaahayna siiyey iyo iimaanka Allana siiyey iyo hantidayada ayaan ku dabaray inaan ku buuxino. Wax nagaga yaraanayaana ma jiraan. Tayada waad aragtaan imika, dee muddo badan buu hadda waxa weeyaan dee uu dhisna u habaysnaa. Dee awoodda waxaan isleenahay waad ku dadaasheen. Waxaa kaloo mahad gaaran oo ah inuu madaxweynaha deegaanka mudane Mustafa Maxamed Cumar inuu nagu abaalmariyey. Wax la isku abaalmariyo waxaa ugu qaalisan "waad mahadsan tahay". Haddii taana lagu abaalmariyey shirkad ahaan, anigoo ah gudoomiyaha shirkadii dhisaysay halkan, Banano Construction Company, inaan wax kasta oo hantiya ay ka qaalisan tahay "waad mahadsan tahay oo si fiican baad u dhistay". Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad bay noo deeqday arrintaas.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne Mustafa Cagjar oo si rasmiya xadhigga uga jaray cusbitalka weyn ee degmada Gaashaamo, isagoo sidoo kalena shahaado sharaf ku maamuusay shirkadda Bannaan oo qayb weyn ka qaadatay qurxinta iyo dhismaha cusbitalkaasi.
Waxay muujinaysaa ahmiyadda xukuumaddu ay siisay in wax laga qabto baahiyaha shacabka, laakiin waxaan u baahannahay in dhaqso waxyaalihii la dhisay oo dhan ay shaqo galaan. Saa daraaddeed hadda waxaanu isku afgarannay xafiiska in muddo gaaban gudahood waxyaalaha uu u baahan yahay ee qalabka ah lasoo dhammaystiro si shaqo uu u bilaabo, maadaama Gaashaamo aan rabno inay xarun u noqoto degmooyinkan ku hareeraysan oo ugu yaraan ilaa 800,000 oo qof oo degmooyinkan Daroor iyo ilaa iyo dhinaca kale inaga xigi iyo maaragtay meel u adeegtay inay noqoto maadaama la rabo.
Intaasi kadib madaxweynaha ayaa xadhigga ka sii jaray xarunta akhriska ee degmada Gaashaamo iyo kaydbiyoodka degmadaasi.